Markasyada ma arkaysa macnihii Fahad Yaasiin oo ka dambeeyey waayo. Qodobkaasi waa kusoo noqon doonaa. Korneylka ayaa hadda nala jooga. Korneyl Shariif ayaan soo dhoweyn doonaa. Korneyl Shariif, idaacadda kusoo dhowow. Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Korneyl Shariifow, madaxweynaha Soomaaliya Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya ayuu rabaa inuu goosto uu madaxweyne ka noqdo si isaga midnimo looga tuugo oo hadhowdii, ma arkaysa, koonfurta Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah ee midnimo haddaan rabtaan ila gorgortama inuu Soomaalida kale uu ku dhaho. Hadda marka Algeria xalaytoo leh shayaadiinta cawiran niman la yidhahda miya ayaa lagu casuumay iyo laba nin oo tafaafulka u qaabilsan madaxda Afrikaanka ah. Marka why shayaadiinta cawiran wax la yidhahda maa meelahaas ka agdhow?
Waa buuxaane.
Ya.
Waa la buuxaa meesha Algeria. Waxa waaye wadanka sixirka waa Algeria. Ayaantan filinkeeda ma fiicna. Algeria waxa waa Cali Wajiis ugu adkeysanaya dhibaatada kasoo socotaan ogaay maahno. Lana Tabuun waa aqaana anig, Cabdicasiis Tabuun ninka la yidhaha waa madaxweyne ka ah iyo kooxda meesha ka talisa. Marka Algeria ida nafteeda waxaa laga yaabaa dagaal in la geliyo, ayagii Morocco dagaal lagu geliyo, saxraada ay isku haystaan ama dhulka ay isku haystaan.
Marka Su-aasheedu waxay tahay, shayaadiinta cawiran wax la yidhahda ayaa jooga miya meesha iyo niman tafaafulka?
Carabnay joogaan meesha Algeria. Ha, faalalowayaal waay kuwaas. Faalalow waay kuwaas, waxay ka shaqeeyaan faalalow. Xasanna faalalow waa odagiisa, habartiis waa jecel yahay, waa meesha aga
Maxay marka habeennimo markuu mugdiga badan yahay maxaa loogu casuumay? Maxay qabanayaan madaxweynaha Soomaaliya macnihi habeennimaa lagu casuumay shayaadiinta cawiran niman ay dhahaan oo marti u
Adi markas meel kasto oo fusuq lagu sameeyo ama sixir lagu sameeyo oo iftiin la sameynayo, maaragta adi wax kastoo xun mugdi maxaa loogu suubiyaa? Wax kastoo xun, sixir ha noqdo, macsi ha noqoto, cayaar oo wax ku jira ha noqdo, haddii wax ay wax fiican yihiin ummadda dhan la tusaayo, wax laga qaranaynin, xalaal dhalaal cadaan la fushtaha la yidhi. Marka wuxuu inay farku taagan yihiin waaba iskaga jeedaa, su-aal ma u baahna. Waxa waaye sadar cad, waxa waaye maxaa la dhihi jiray Soomaalida? Waxay dhihi jirtay sadar cad. Maamaadii Soomaalida maxay ahayd? Sadar cad.
Su-aalka dhan.
Su'aalka dhan. Marka meesha waxa loo tagay waa laba shay: mercenario iyo Afrikaanta meesha joogta in lagu soo aruuriyo si oo saxarada oo Moroccaanka, Algeriyaanka, Tunisiyaanka la isugu keeno. Meesha eelka ugu weyn waxa waaye in adiga lagu dagaalgeliyo inaad Imaaraad kala dagaasho. Algeria Imaaraadka aaday isugu xun yihiin, Imaaraadka ma lagaa goyn karaa waay? Adiga ma ku dhacdaa? Su-aasha tan waay. Marka haddii la waayo inaad ku dhacdid, Imaaraadka xiftaray suubsatay, annagana adaan ku suubsanaynaa waay macnaha. Betroolna waa haynaa, wax walba anaaga ku siinayna, xiftiraan kaa dhiganaynaa adiga.
Marka sheekada waxay u socotaa hadda sida Libiya oo kale oo laba dowladood ka dhisan.
Ani daraad maxaan ku dhahay? Xasan doorasho muu socay, muu socay. Xasan waxaa keliya u socda waxa waaye ama aniga ama waddanka duufaantaa qaado. Aniga meesheedaan ku kooba, meeshaan hadda fadhiyo yaa kaftaan ku kooba, meeshaas waxay ugu yimaadana maqaarkaan ka siibaa.
Marka madaxweynihii Soomaaliya wuxuu rabaa hadhowdii maanta Somalilandna midnimo laga tuugaya isagii. Marka koonfurta Soomaaliya dowlad ka ah hadduu dhaho in midnimadii laga tuugo, hadhowdii uu ku gorgortamo.
Yaawaykaas.
Xasan sidaasuu rabaa soomaan, koonfurta Soomaaliya anaa haysta inuu
War walaa koonfur, walaa koonfur, walaa waqooyi, wax ma ka sheekeynaya Xasan. Wax uu ka sheekeynaya Xasan waa iska yartahay. Xasan waxa waaye wantaan kuu sheegaa, kala goos iyo isku tag iyo doorasha idinkaan ili yidhaahaa. Xasan ani ma sii jooga, ani familkayga maya miya ahaa Soomaaliya kuwa ha laga soo bilaabo, ninka xoog qaba ha qabsado. Sheekadoo gaabanaan ku siinaa. Aniga qolaan suubsaday war sheekh iyo dhulkaas iyo meelahaasaan wax ka dhisanayaa, New Muqdisho dhisanayaa, meeshaan xiftir ka noqonaa. Cabdicasiis Tabuun lacagoo ii hayaa. Jeeri waa dowladda aad oo batroolka u baanaysa Turkiya, caloosha u shaqaysaa laga keenaysaa. Imaaraadka ha iska qaatay Puntland iyo xagga London, maxaa la dhahaa, Somaliland iyo waxaas.
Ani Imaaraadka intaan ka dagaalamanay, Imaaraadkaas hadda Darfuur dahabkeeda hadda dashto ifaashida dhulkaas aa u shaqeeya ninkaas. Ani waa inaan dad u shaqeeyaan.
Marka Xasan marka Dowladnimo maba u socdaba, qas iyo fawdo iyo xiftarnimo u socdaa.
Dadka aan u shaqaynayo. Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay bu? Mar hore markuu dastuurkan taabanaya idin sheega, haddaa xasuusatiin meeshaan Xasan laa mid dadban walaa mid toosan walaa mid qalloocan walaa mid aabaheed doosay meel u socda Xasan mala. Xasan aniga ama duufaanuu ku jiraa Xamar Soomaaliya. Lan Xasan haddii nabad laga qaado, asaga ganacsatadiisa, kuwa maxkamadihiisa, askartiisa, kuwa madax u ah, waxoo dhan maxkamada geyn sugaysa. Ganacsadaas dhulkaas oo gadi kasabaa laga soo celinaa. Mashaariicdoo soo saxiixay oo dhan waa la kansalaa, oo u horeeyay batroolka Turkiga. Marka Turkiga waa inuu daafaca Xasan si batroolkiisa u weyn. Waddanka waa iibsaday ninkan.
Waay. Madaxweynaha Algeria waxa uu qaban karaa qaaska waa maxay marka?
Dilaayaala uu keenaa bis, wax kaloo uu qaban kara male. Dilaayaala uu keenaa, dilaayaala uu keenaa bis.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka tuugayaa madaxweynaha Algeria inuu ku xidho madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore, si markaasi kadib Ruushka macnihii ugala hadlo oo Ruushka macnihii.
Ma isku xirmaayaan.
Sababta maxay tahay? Muxuu u tuugayaa Xasan Sheekh?
Traore iyo ninbaan isku xirmi. Traore hal shay iskugu xiran yihiin: Faransiis nacayb. Faransiis nacayb ay iskugu xiran yihiin Traore iyo Algeria. Algeria iyo Traore Faransiis nacayb ay iskugu xiran yihiin. Faransiiskana waa dowladda meesha ka talisa. Algeria iyo ayaga waa isku kacsan yihiin, laakiin beri heshiin karaan. Xasan dhex ku jiroo noqdaa, laakiin Traore ma aha nin la gadan karo oo meesha la rabo la dhigan karo. Wiilkaasi mana samayn karo Xasan sidii Traore. Wuxuu samayn karaa anaa ku sheega. Xasan dadkiisa waa necab yihiin, laakiin Traore dadkiisa waa jecel yihiin. Tabuun dadkiisa waa necab yihiin, laakiin Traore dadkiisa waa jecel yihiin. Marka Traore iyo Xasan meel ma waday gali karaan, mana isku xirin karaan. Xasan inuu iska raadsada Saamiya Suluhu Tanzania iyo nimankaas oo corruptionista ah, laakiin Traore iyo Xasan meel ma waday gali karaan, mana isku soo xiri karo Cabdicasiis Tabuun. Lanna Ruushka hadduu Afrikadaas tagay, Xasan Ruushka waa diiday. Xasan asaa Ruushka diiday. Xasan asaa Ruushka la xiran waaye. Xasan meel loo saarayo ma laha. Marka Xasan waa ogyahay in waddanka laga qaadayo. Sida laga qaadayo waana waa ogyahay. Hadday doorasho nabad timaadana inaan hal habar dooranaynin, haddii dadban timaadana hal oday inoo dooranaynin oo dadkiisaa koo diidaya. Marka waa inuu dagaal soo biyaa. Cabdicasiis Tabuun wax kaliya uu keeni kara waxa waaye in loo soo ijaaro caloosha shaqaystayaal, Saadaad ha noqdaan ama kuwii Ruushka ha noqdaan ama Colombiyaanka hadda la sheegay ha noqdaan, waa lasoo gadanaa in lacagtaas la bixiyo.
Marka Tabuun wuxuu ku caawin karaa ma arkayse macnaha calooshood u shaqaystayaal iyo wax la mid ah.
Wax Meesha waa meesha oo buundada lasoo maro, ama Venezuela ha la geeyo ama Soomaaliya ha la keeno ama meel kaas ha la keeno. Tabuun hal shay heshiis ku yihiin Xasan keliya: Imaaraat nacayb. Imaaraadka iska soo horjeedaan. Cawada haddii Tabuun iyo Imaaraadka xiriirkooda soo ceshtaan ay heshiiyaan, Xasan Sheekh dhexduu ka baxaa, Carab waa iska xibsanaya. Markaasi wuxuu ku xisaabtamaya Imaaraadka iska soo hadda inuu Algeria keenoo rabaa oo Imaaraadka ku cabsi siiyo. Algeria iyo Turkiya halay heshiis ku yihiin ayagana, si fiican u fahma blank. Algeria iyo Turkiya waxay heshiis ku yihiin ama UN-ka ay aad ugu soo horjeedaan dhankan oo Netanyahu iyo kooxdiisa Israa'iil. Meesha ay heshiis ku yihiin labadana waa meesha. Marka Algeria iyo Turkiga Xasan waxay ka gacan qabanayaan keliya. Turkiga ciidamo direct ma keenayo, laakiin nimankan Saadaadka usoo koreyna Xasan. The same thing Algeria mumkin inay u keento, inay u noqoto meesha dadka lasoo kireysta Azerbaijan waxaa laga keenayo in meesha lasoo marsiiyo oo Soomaaliya direct loo keeno. Meesha waxbaa isku xirxiran. Turkiga iyo Ruushka heshiis waay, isma dagaalsano. Ruushka iyo Algeria heshiis waay, isma dagaalsano, oo Faransiiska ay kasoo wada horjeedaan. Laakiin Xasan iyo Traore ma isku imaan karaan.
Traore iyo Faransiis waa iska soo horjeedaan. Xasan iyo Faransiis maxaa isaga xiran waay? Hal shay in laga dhaadhiciyo Faransiiska inuu cadaawo u qaado tan oo tababarada ciidamada badda oo soo tababaray Ethiopia. Ethiopia faraha mala geli doona Xasan, ma kala dagaali doonaa waay Soomaaliya ma erin kariyaa? Hal shay Faransiiska isku celoobi karaan ama kaarta bug loo dejinaa oo la dhahayo Faransiiska cadaaweyso, leanna asaa tababaray 3000 oo marinaayo oo Ethiopian. Ethiopian Imaaraadka heshiis waay, Ethiopian iyo Deglo heshiis waay. Marka Ethiopian waxay fadhisaa meel Imaaraadka meel xasaasay ka fadhisaa aan Ethiopia laga soo weerari karin. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu keeno dad oo ku xasuuqo ninkii kusoo farigeliya Muqdisho iyo eeryadeeda, Warsheekh ilaa iyo Caliyaale iyo dhulkaas inuu maamuso, in zona loo xiro. Zona loo xiro mataqaana adi? Zona Soomaaliya ka mid ah inuu xirto.
Aag Soomaaliya ka mid ah inuu xidho.
Hogaamiye kooxeedii in loo noqo si asaga iyo ganacsatada dhulkaas ka iibiyo o dhan iyo familkiisa ay ku badbaadaan, ay Soomaaliya u noqoto hogaamiye kooxeedyo oo kow laga soo bilaabo na lagu celiyo territorial conciliate jeesha 10 sano soo socda ee na lagu xukmo dhulkii mar labaad, xukun kalena la geliyo. Daawo kale Xasan hortiisa taalo male maya. Daawada kale waxay tahay waxaan mucaarad iyo golo wada tasha qaran iyo garoobe garoobe iyo badbaado qaran iyo waxaan dhan la sheegayo inay beesha caalamka qabato oo asaga laaga dambeeyo 5ta sano soo socota oo asaga fina vita qabsado meesha fina vita ya. Hadday dagaal yimaadana waa tan uu raadinayo si uu u burburiyo kiisaska lagu haysto dhan, dhulboob ha noqoto, ganacsada meel laga gada ha noqoto, qabuuro ha noqoto, hanti qarna lagula xisaabtamo ha noqoto. Si kaloo ku burburi karo male. Waa inuu fowda ogaa Soomaaliya ma iga dambaynaysa inuu dhaha wax, haddii kale anaa sii joogayo. Labadaas mid aa la kala doorto waay bes. Alter wax kaloo Xasan hor yaalla ma laha. Xasan nabad ma yaallo, waxaana la sheegaya ma yaallo, iyo in ciidamada UN-ka, AUSSOM ha noqoto ama kuwan kale ha noqdaan, lasoo katiinadeeyo, waddanka loo sameeyo dowlad oo kan baarlamaanka loo dhiibo ama madooba ha noqdo haddii dambe oo 90 bil ha loo soo gudbo doorasho oo UN-ka kor taagnaanayaan dadkii qaranka bisha Xamar in la geeyo. Xasan mala qabsan karaa waay in lasoo qabsado sidii Charles Taylor mala yeeli karaa oo maxkamadda adduunka mala geyn karaa, asii familkiisa ma laga soo celin karaa iyo ganacsata ku xiran. Haddii taas ay kusoo farageli waayeen askarta UN-ka ee meesha jooga, Xasan waa dagaalama ama waa fadhinaa. Labadaas kala doorta Soomaali si fiican ay u
Waay, Korneel Shariif, wax yar telefoonka adoo noo fariisinaya, raalli noqo, qarrac yaraa ku jirta. Waxaan ku weydiinayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalinta berri oo Khamiista ayaa la qorsheeyey inuu Xamar ka soo dego, laakiin markuu soo degaayo, ma arkayse saamayntiisii, ma arkayse macnihii way xadidan tahay aad moodaa. Balse shirka golaha wasiirada ee Khamiislaha berritoole waxaa la rabaa in isbedelo iyo wax macnihii la sameeyo iyo taliyaal xil laga qaadqaado. Maxaa loogu soo beegayaa, ma arkayse, Farmaajo soo degistiisii iyo xilal inay qaadqaadaan? Cornele, xogo macnihii teleefonkaaga waxaan rajaynaya Cornel.
Halo.
Halo, Cornel, ma nala socotaa?
Halo.
Ha.
Waa idinla socda, ha, waa idin maqlaya.
Okay, Farmaajo soo degistiisii iyo golaha wasiirada kulankooda in wax la bedbedelo maxaa isku soo beegaya?
Firi, Xasan wasiiradiis waxba ma u sheegto. Wasiiradiis waa iska dhedheeloyaan, waa iska cayaarayaan, ma bala socdaanba dowladda Xasan waxuu wato, ma la socdaan baarlamaankiisa dowladda Xasan waxay wato. Waa dad kulligood meesha u fadhiya inay mushahaar qaataan keliya. Wax la yidhaaha golo dejin iyo golo oo maxay ahayd fulin wax la yidhaha Soomaali maka jirto. Xasan Sheekh barnaamijka wataa, barnaamijkaasna cido ugu aabayeelayo malaha. Laa golo wasiiro walaa golo baarlamaan walaa hum yaxzanuun walaa dowlad dhan mama ictiraafsana. Xasan maba ictiraafsana wax la yidhaaha qaran iyo Soomaaliya iyo dowladdan. Xasan hal shay waa ictiraafsan yahay: xoog aan waddankan ku qabsanaa. Tii u dambaysay hadda Algeria waa Azerbaijan u tagay, Serbia u tagay, Turkiya oo tagay, waxuu tagay Masar, waxuu tagay meel walbuu tagay oo ciidan u doontay oo waddanka ka soo gaday. Xasan waddanka dhan waa soo seexiyey. Ninkii maqlaayo ha maqlo. Xasan waddankan waa soo seexay, intaasoo dowlada uu soo seexay. Xasan inuu Farmaajo aa sheegaysaa ama jinni kale ha yimaado ama cid kale ha timaado, hal shay maskaxdiina geliya: Soomaaliya dagaala ay wax ma qabo. Xasan Sheekh ninkii ka sugaayo doorasho noocay doonto ha noqdo, waa nin waalan. Xasan Sheekh intay goori goor tahay shantan bilow dhima ma la xiri karaa? Waddanka ma badbaadin karaan qoladan UN-ka iyo wax isku sheegayay oo Afrikadan iyo waxan? Soomaaliya ma la badbaadin karaa oo Xasan Sheekh ma la xiri karaa, ma la qaban karaa? Hadday maya noqoto, hadalkii Farmaajo ha soo noqdo. Nin kasta goobtiisa u ilaashanaa, nin kasta goobtiisa ku noqonaa. Soomaaliya hogaamiye kooxeedya iskugu noqonaysaa. Soomaaliya xataa gobollada dhisnaa isdilayso oo nin kasta gooba u noqonaa. Mudug waa laisku dilaa Mareexaan iyo Habargede, Gaalkacyo waa laisku dilaa Majeerteen iyo dadkan. Yani wax badan Mayland ma aqaan wax ka dhici doono, Muqdisho dhexdeeda wax ka dhici doona ani ma oga. Muqdisho dhexdeeda laba zon u kala xirmi doonta, u kala xirmi doonta. Xasan waa balaankiisa, waa intaas. Xasan wixii intaas dhaafsiisan hal shay ku degi karaa inay soo fadhiistaan khashinkan dhan isku sheegayo mucaarad iyo kan waa kuwa calay masaarna sii joog in la dhaho dhowr sano oo markaasi familkiisa soo dhiso. Waa tabtii Ismaaciil Cumar Geelle, waa tabtii Isaias Afwerki, waa tabtii Cabdicasiis Siisi, waa tabtii ay soo mareen Caliyeefkan oo ka taliya Azerbaijan. Ninkan Xasan Sheekh la leeyahay warkiisa waa cad yahay, far waaweyn wax ku qorooyaa. Usha dhinaca Soomaali aaga dhufto waa fahmi waay. Dhuloo boobay, qabuuroo boobay, wax kastoo boobay, erboor asaas kale, kulli asaas kale, waa lala hadli waaye. Hadduu socdaa ciidamo inta kasoo aruursana, wadaadadiisaa bal soo joogsaday oo fadwooday in la dilo waaye yireen wixii ka hor yimaada Xasan Sheekh. Weli amri waa ninka ka hor yimaada dil. Af buu wuxuu ku dhahay Cali Wajiis waa in askar laga keensadaa Algeria yiri, waana tan hadda uu keensada. Cali Wajiis af buu wuxuu ku dhahay inuu soo joogsaday khawaarij waayo uu yidhi. Puntland iyo dadkan Xasan kasoo horjeeda waa dad waddanka u soo jeedin, waa in loo keensadaa askari meel kasta laga keenaa, ama Masar ama Algeria ha laga keeno, ha lagu xasuuqo watuu yidhi. Tii Xasan usoo jooga, laakiin awood dheeri ah diyaarada kici kara oo meeshaasoo burburin kara ma hayo. Laakiin awooddiisa waxay ku soo aruureysaa Xamar iyo agagaarkiisa inuu xirto. Laakiin Xasanaa nabad keenaa oo doorasho galaaya oo xukunkan dhiibaya, aa lala xisaabtamaa, aa laga kansalaa ganacsatoo dhulka ka gaday. Waa habeenkii xali tegey kaas, waa habeenkii xali tegey. Xasan haddii hadda la qabto, Soomaaliya waa laga gaari. Haddii hadda la qaban waayo, Soomaaliya waxay u noqonaysaa consilio territoriale. Koo waa Soomaaliya lasoo dhisaa, ama Carta kale hala raadiyo, ama Eldorado hala raadiyo, ama meel kale hala raadiyo, ama ha nolo keena Jameson direct ha nologa dhigo taliyaha sidii Ciraaq oo kale oo ninkii caddaanka loo keenayay. Waa haddaan kuu sheegaa, Soomaaliya taasay u dambaynaysaa. Ama Puntland ha goosato ama Mayland ha goosato, iyagay u taalla. Laakiin Soomaaliya koow hadda lakasoo bilaaba. Xasan Sheekh halkaas shayga ku jiifa ama isagaa talinaa sida Ismaaciil Cumar Geelle ilaa uu ka dhinto. Wax kaloo diblomaasiyad ah iyo waanwaan iyo golo wadasashe qaran iyo badbaado qaran iyo samatbixin qaran iyo waa riwaayad ismaawiilinooyaan dadkan, waa ismaawiilinooyaan adduunkan. Xasan hadduu qaban waayo intay goori goor tahay Soomaaliya laga gaari waayo, ninkan laga qaban waayo, Soomaaliya waa ku daysi.
Marka hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa xaqiiqada imaanaya oo raad dowladeed oo dhan ayuu tirtirayaa Xasan.
Haddii lagu yimaado waa nasiibo ku yiri Sheekh Shariif, waana og yahay maxaa marka uu sii raadinaa nabadii waan waaba og yahay Sheekh Shariif. Ana tan aan ku leeyahay maaha inay wax la og yihiin aan umalaynaa markaan ku dhahay Hawiye. Sheekh Shariif afkiisa ma ka dhahay isaga nasiibaan leenahay haddaa Xasan dowladnimo ugu nimaado, ma ogaalkiis maaho? Maanaa dhahay mise asaa yidhi? Haddaadba og tahay inuu saas ninkan u jeedo, waa maxay waxaa sheegaysa marka wadaniyad iyo oo xisbigaan ahay iyo doorashaan sugaa iyo mandatekiisaan sugaa iyo aana ujeedi ninkaan maalin kasta inuu meel aado ciidamo ka kasano wuxuu soo siibinayo cid ka war haysa aan lahayn.
Oona muftigiisa ku yiri Cali Wajiis waa in loo keensada askar ajaanib baa lagu xasuuqaa dadkan. Marka aniga maxaa ii sheegaysaa oo kale adi? Marka Xasan Sheekh filinkiisa waa dhan yahay, waa xiran yahay, yaa aniga yaa burbur.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu uga baqayaa marka Xasan oo beritoole kusoo wajaho Xamar hadduu isku dubaritay?
Waxaan dhan waa iska show, waxaan dhan waa iska show. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo bilaasha isku ceebeyna oo Xamar u imaana? Waxaan dhan waa iska show, wallahi waxaan dhan waa iska show, waxaan dhan waa qiiq isku hor. Xasan cidow ka bakaayo male, Xasan xabadow ka bakaayo. Xasan waa is miineeyey, waana waay waa xirtay aagiisa. Xasan meeshuu tegi lahaa waa keensan tahay, askartoo ku dagaalami lahay waa keensaday, lacagta waddanka ka aruursan jeebkiisay ku wada jirtaa. Xasan diyaar uu yahay, laakiin Cabdullaahigaa sheegaysa yani qofku bakaysa marka siyaasiyiin jirto, markay jirto maha waxa la yidhaaho diblomaasiya laga hadlo, markay jirto maha beesha caalamkan la sheegaya inay xoog sheeganayso. Wax cad oo beesha caalamka xataa kasoo baxay malaha. Farmaajo ka cabsanaa iyo Sheekh Shariif oo ka cabsanaa iyo Heblo ka cabsanaa iyo kan Xasan cid uu ka cabsanaa, Ilaahay abuurka ka cabsanaa. Xasan wuxuu ka cabsanaa xabad in lagu rido. Haddii xabad lagu ridona waa isdiyaarinaya. Xasan balaankiisa dhan waa dhan yahay. Soomaaliya dad baa calankeeda taagnaanaya ma laha haddii hadda laga qabanin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu beri yimaado, mutaankiyo la imaano oo Xasan kula dagaala, doorashaan suubina iyo doorashaan galaa iyo this is ridiculous.
Cornel Shariif, xoogo codkaaga macnihii waxaa ku furan hawo.
Wax doorasho uu galaya iyo wax doorasho la yidhaah maba jiraanba. Adi doorashada raadinaysa maxaa tahay? Diblomaasiya raadinaysa. Ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diyaaradda iyo taangiima la soo degayo oo Xasan kula dagaalayo? Ma Sheekh Shariif baa la soo degayo? Ma Fahad Yaasiina la soo degayo? This is tutti questa cosa. Waxa waaye Xasan ma qoro, waa ka cabsanaa iyo waa ka yeelay. Ha haddii diblomaasiya jirto, haddii xuquuq jirto, hadday jirto wax oo meesha dad waaweyn ku dhex jiro oo waxay xal leeyihiin, laakiin xalkii waa soo xirmay, khalaas, xalkii waa soo xirmay.
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii isagu waxaan xabad ahayn ma garanayo.
Waaba idin sheegayba Xasan Sheekh maxaa xalka waa cad yahay. Yaa aniga intaan ka dhinto, yaa xoog ninkii qaba ha yimaado. Waan maalin kasta film loo keenaa markino hebelo waan dhegaysanayna, Bedhaw ma tegi kartid, Bedhaw ma idin gey karin, inta ma idin gey karin, Fahad Yaasiin soo aruuri saacad iyo kan hebelo adi inta soo aruuri. Waa sheeko naageesh. Kuwa ku kacayna waa naago, waxa waaye house negroes oo Xasan u yihiin, isagana house negro u yahay dadka uu askar ka rabo. Xasan Ethiopia xataa ma qorooyo, xataa Ethiopia ma qorooyo. Xasan dagaal diyaar u yahay xataa Ethiopia inuu kala dagaalo oo keensado caloosha isqayta, laanna Ethiopia ma isku hadlaynayo. Xasan waa ogyahay inay Ethiopia aaminayn agtooda inuu kumi ka joogo. Haddii laysku dhacna Ethiopia inay meelaanta la jirayso oo Axmed Madow la jirayso, waa ku jiifiyaan. Xasan Imaaraadka waa ku jiifiyaa meelahay ka haystaan. Marka Xasan protection, he's protecting himself and his family and his group. Laakiin Xasan xukunkan geeriyo ka jiraa, inay Soomaali gubato ka jiraa. Waan
Laakiin uuba yidhi be ama god baan gelayaa ama anaa joogayuu yidhi. Hadalkaasi si cadow u yidhi.
Mushkilada wax waa ku taageerayno wax waa ninkan Erdogan laleeyahay waa dhibaatada ninka wada dhan Erdogan waaye. Erdogaana Xasan farina u qaban karo, aa meesha ka jiidi kara, asaana uu xiri kara eriyada uu rabo, lan asay dan ugu jirta eriyada Xasan ka xirinayo, asaa ka talinayo, Erdogaana ka talinayo. Ilaa Erdogan shaqa ma ku laha Somaliland, shaqa ma ku laha Puntland, shaqa ma ku laha Mayland. Erdogan Muqdisho isku soo aruuriyo asi iyo amuurihiisa dhan Erdogan Muqdisho way yaalaan. Marka adiga aday kuu taallaa saa u fikri lahayd isaa. Waxaa waa Turkiga oo hadda kaashanaya maxay ahayd Algeria. Marka Xasan Azerbaijan Turkiya gacanta ku haya, Turkiya Algeria saaxiib waay. Turkiya maalkiisa dhan wuxuu yaalaa Muqdisho way eriyadeeda.
Baydhabo maxaa ka yaala Turkiya? Nothing. Puntland maxaa ka yaala? Nothing. Jubaland maxaa ka yaala? Nothing. Galmudug maxaa ka yaala? Nothing. Somaliland maxaa ka yaala? Nothing. 30-kaas kilomitir inta u dhexayso Turkiya, airportka, dekeda, isbitaalada, kulli asahaas. Ciidan khaasna waa tababartay oo Xasan uu daacad aaga dhigay. Marka meeshan waxa na khasay oon walaal u malaynayno waa Turkiga. Ninka Xasan meesha ku haayana waa Turkiga. Been yaa lagu sheegan Turkiya his interest oo ka shaqeyna. Soomaaliya ha gubad hadday rabto, laakiin ani eriyada aan imid aan xirtay, eriyada waa xiran tahay. Meeshaas anaa taabtay, anaa iskale Muqdisho. Haddii Ruushka rabo Puntland ha tago, haddii Maraykanka rabo geeskaas Berbera ha tago. This is not my problem. Problemkayga Muqdisho waay, maalkayga meeshaan oo yeela.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.